Qaadanaysa Manchester United iyo Casemiro. Kuma furna maanta koox aanan Manchester ahayn inaad ka hadasho. Haddaad football shaqo ku leedahay, kuma furna koox aanan Manchester ahayn maanta inaad meel soo fadhiisato aad ka hadasho. Xalay waxay sameeyeen kadib comebackgii ugu xiisaha badnaa, iigu xamaasada badnaa intaan taageeraya Manchester ayaan xalay daawaday. Weligaa ha ka quusanin Manchester United ilaa iyo firimbaha laga yeeriyo. Waa hooyada comebackga, waa koox aanan isdhiibin ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeysa. Waa koox lagu yaqaano in comebackyada noocan sameysa, caanna ku ah. Waana kooxda ugu comebacka Premier League markaa eegtid kooxaha ka ciyaara. United ciyaartaas xalay maxaa laga dhahay? Cunugii yaraa sibirkan oo social media haysta, marna farxad, marna murug. Waa sababta kubadda loo dhahay cad iyo madow. Marna way kaa oysiinaysaa, marna way kaa farxinaysaa. Cunugan waa sibirka ugu saameynta badan maanta social mediaha. Maxaa yeelay waqtigii United goolasha lagu lahaa wuu oynaya, markii anaga ee guushana raacdana sidaan ayuu u faraxsanaa. Waa sababta lagu leeyahay kubaddan waa marba dhinac. Maxaa laga yiri? Amron muxuu ka yiri xidigihii hore, ciyaartooyda? Wax badanaa rabaa oo Manchester inaan ka hadlo iyo semifinalkaan usoo gudubnay Athletic Bilbao oo mucaaradka cawoodba Atletica ee dusha kasoo koreen. War ciddaa rabtiin dusha kasoo kora, ciddaa rabtiin dusha kasoo kora. Aniga ma istaagayo ilaa iyo koobka gacanta aan kasoo dhigo. Maxaa yeelay waa rajada keliya, hadda waa rajada keliya ee aniga Champions League aan ku imaan karo. Lixda kulan ee Premier League ka dhiman aniga qorshe kuma jiro xidigeyga inaan halis geliyo. Ilmo yar yaraan iila safaa. Amronaa ka hadlay midaas, inaan ka hor dhaco marabi. Ilmo yar yar aa idinla safaa, waa loo nasinaa. War taageero Manchester haddaa tahay, videogan share garay, like garay. Waa ogahay dabaaldegii xalay inaa ilaa hadda ku jirtid. Tani isbuuc ayay qaadanaysaa dabaaldegan. Aniga i aamin, xalay ilaa hadda dabaaldegaan ku jira. Haddaan video soo xasuustay. Ar xalay waa iga fakday wallahi. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like saar, share garay, aragtidaada kadib. Aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada. Ani maanta waxaan Manchester ahayn ma ka hadlaaya, igu qaata. Inta kale ee isboortiga kooxaha kale taageero kule igu qaata. Maanta maalinteeda waay. Koox aanan Manchester ahayn oo maanta laga hadli karo ma jirto, ma jirto. Hadalheynta qofka saaran ee social mediaha maanta meeshaa geshid, Facebook gal, Twitter gal, meel walba gal, TikTok gal, wax walba aad social media maanta ku daawanaysa Manchester waay. War ma ii keeni kartaa koox sidaan u xamaasad badan? War Champions Leaguegii dhammaa ee annaga Talaadii Arbaca aan soo daawanay, Champions Leaguegii dhammaa ee Talaadii Arbaca aan soo daawanay, ma ka aragteen xamaasadda noocan? Waraa Europa Leagueaa sidaan u shidnay annaga, Europa Leagueaan sidaan u shidnay annaga. Champions League haddaa imaana ka warana, waa kooxda keliya ee cusbada iyo sokorta idinkugu yeeli karta waa Manchester. Waraa Real Madrid iyo Arsenal xamaasad noocan kama dhalanin. Xalay Manchester waxay samaysay, ha nasiibkii iyo luckigii Bernabeu laga sugaayay garoonka Old Trafford oo go-aankii ugu saxsanaa oo qaatay. Aniga wuxuu yidhi laba habeen ma isla qaadan kara, hal habeenaan qaadanaa, Manchester aan aadaa uu yidhi. Real Madrid se u sugaysa nasiibka, war ka furo, ka furo ilbaabka, shimo soo kukubeyn doonaa se u dhahaayeen. Habeenkaas waa u gambiyey gas. Aniga xamaasadda Old Trafford aan rabaa uu yidhi, aniga Bernabeu ma rabi. Ha meeshii xamaasadii laga shidi lahaa ee luckigii iyo nasiibkii ay sugaayeen Real Madrid, Old Trafford oo doortay. Xalay comeback la yaab leha ka dhacay Old Trafford. Aniga iyo aamin, intaan Manchester daawanayay ugu yaraan 20 sana Manchester aan taageeraa. Aniga kooxaan Manchester ahayn ha igu soo dhisin. Manchester United intaan taageerayay, comebackgii iigu xiisaha badnaa, iigu xamaasada badnaa, iigu farxadda badnaa ayaa xalay daawaday. Sababtaan kuu sheegaa marka, aniga fiiri, anigoo u baahnaa inaan soo gudbo, anigoo Old Trafford ku ciyaaraya, 75,000 taageere, koox 10 nin ku ciyaaraysay inay afar gool igeeyaan, inaan kasoo laabto, aan soo gudbo, wax ka xamaasad badan maa jira? Wax ka xiiso badan maa jira? Habeenaa ka xiiso badan oo xalay aad daawaleed maa jira? Haddaad taageero Manchester tahay, anagoo runta isku sheegeyno, anoo u baahan inaan soo gudbo oo xaalad xun ku jiro Premier League, kaalinta 15aad iyo 13aad fadhiya.
Ee Europa League ku xiran tahay inaan Champions League ku imaado, inaan kulan noocaas aan comeback sameeyo, aan soo gudbo, wax ka xiisad badan, ka xamaasad badan aan daawo lahay maa jiraa? No. Xalay mid ka mid ah kulamadeedii iigu xiisaha badnaa ee taariikhda ii gashay aan daawaday. Cid kastoo Manchesterna taariikhda sidaasay ugu gashay xalay. Xalay cunugan yar aa ujeediin xal maanta social mediaha asaa haysta. Social media cunugan yar aa ujeediin ee taageeraha Manchester ayaa haysta. Sababta waxa waaye kubadda cagta cad iyo madow inay taa lagu kala sheegaa. United fiiri, 217 daqiiqa markay ahayd United kubaddeeda 2-3 ee waxay ahayd 4-3 ay ahayd oo oynaya rigoorada markii la dhaliyo waa dabaalde goolkaneed ee oo aad waxay cunug u ooyey oo ilinta uu soo dhaaftay. Laakiin markaa eegtid United markay bareejeeyeen ee goolkii u saariyeen, sawirkii labaad ee laga soo qaaday cunug waa kana uu dhoolo cadayna, aabihiisoo la dabaaldegaa. Marka waa sababta lagu leeyahay kubaddan waa cad iyo madow, marna way kaa oysiinaysaa, marna way kaa qoslinaysaa. Annaga maraa nagala oysiiye oo muud galnay, marna adduunkii oo dhanaa gilgilnay. Marka kubadda cagta noocaas waaye, kuuma furna ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa inaad ka hadasho ciyaar kulan weyn oo koox weyn oo Manchester ah. Waa hooyada comeback-ga, waa hooyada comeback. Kooxaha Premier League jooga oo comeback igu qabsan kara maa jira? Waraa adduunka xataa koox igu aniga markaa eegtid Yurub, kooxda waxaan ka mid ahay comeback-yada ugu layaabka badan ee taariikhda gale ka sameeyey. 99-kii maxaan sameeyey? Bayern Munich daqiiqadii 3da daqiiqa ee lagu daray ayaan gurigooda ku qalbi jibiyey, ayaan koobkiina ka qaaday. Waxaasoo kale yaa samayn karaa? Manchesteraa samayn karta, Manchesteraa samayn karta. Sergio Tem ah xalay ka dhacday. Sergio Tem xalay asigana ciyaarta markhaatiyo ka ahaa, loogama sheekeynayo. Xalay garoonkii oo dhanaa camirnaa. Xalay annaga ceebaan ka badbaadnay, guuldaraan ka badbaadnay, sidoo kalena buuq iyo stressaan ka badbaadnay, maadaama United gambar loogu fadhiyey. United xalay haddii laga badan lahaa, maanta meelaan galnaa waay lahayn iyo xaalad xun inaan galnaa ka badbaadnay. Marka xalay comeback-gan ilaa hadda waxaan la xamaasadeysanahay dhowr iyo qodob, dhowr iyo toban qodob aan ka badbaadnay oo anaga oo qorshe ah u degsanaa mucaaradka iyo social media, wariyaalka maanta falanqeeya ciyaaraha ayaan ka badbaadnay. Marka aan usoo gudubno xalay Casemiro wuxuu qaatay mid ka mid ah kulamadiisii ugu xiisaha badnaa. Casemiro cabqari weynaaday inaad tahaa ii caddeysay. Allah, xalay war ninkan horta kulamadan ugu dambeeya Amorim kulankan ninkan waa loo nasiyey. Casemiro xalay bandhiga oo soo bandhigay hala yaabin. Newcastle Casemiro ma soo galay, ma aragteen? Waa loo nasiyey, kulankaadaa noo nasistay. Ninkan labadan beri wuxuu la soo baxay ciyaaraan inaba caadi ahayn. Casemiro waa da inuu ordo, orodka badan iyo waxaas waa dhiba, laakiin ninkan maskax iyo waaye aragnimaa ku jirta iyo khibrad oo u leeyahay tartamadan Yurub. Ilaan shan Champion League wata waa iyo afar champion miya oo wataa ninkan. Marka ninka noocaas ah khibradiisa waa u baahan tahay habeenada noocaan oo comeback inaad sameysaa u baahan tahay. Kubadaha waa kuu gadinaa, sidoo kale waa kuu baastamaa, waa kuu karoosaa kubadaha dheerdheerka. Maanta nin kaga fiican Manchester Casemiro ma jirto. Marka xalay Casemiro hadalheynta asaa qaatay, xidiga garoonkana asaa qaatay. Waa ku xasuusnaan doona, waa kulan aan kugu xasuusan doono Casemiro. Sidoo kale ninkii Amorim ahaa xalay qosolkiisa garoonka oo dhan dad badanaa xiise u qabay. Amoronkii oo qosli jira aaway xalay? Daawada ninkii soo u qoslay, ilkiyo sas uu caddeeyey. Marka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waa sababta aan u doortay Manchester United inaan tababaro u noqdo," dhahay, "kulamada noocaan inaan ku daawado mise aan ku wada daawano garoonka Old Trafford." Mid ka mid ah xamaasadii iigu xiisaha badnaa mise iigu farxadda badneed ayaa xalay ku arkoo leeyahay Old Trafford. Kheyladii ugu badneed ee taageero kheeliya ayaan xalay ku daawado, ku leeyahay, garoonka Old Trafford. Aad bay ii qanciyeen taageerayaasha Manchester siday u garab istaageen xidigahooda ee sida ciyaarta u gadiyeen oo leeyahay. Marka wuxuu leeyahay United waa sababta aan u doortay markaa xamaasadda noocan oo kale ah habeen ka mid ah inaan la qaato. Marka Amorim xalay, inkastoo xalay bedelada aada loogu dhaliilay, haddana guuldarada ku dhici lahayd guusha ninkan guushaa badbaadisay. Maana xalay waa lagu dhegi lahaa isnaftarkiisa qaladaadka uu ka sameeyey ciyaarta, laakiin.
Sababtaan u doortay Manchester uu leeyahay. Marka Amorim xalay mid ka mid ah kulamadiisii ugu xiisaha badnaa ayuu qaatay. Sidoo kale ninkii Amad Diallo ahaa ayaa xalay soo hadlay. Ninkii Amad Diallo ahaa diyaar waaye semifinalka iyo haddaan finaalka usoo gudubno. Wuxuu leeyahay: "Waan ogaa Manchester inay midaan sameynayso, waan ogaa Manchester inay midaan sameynayso." Intaasaa kugu filan. Sidoo kale ninkii Paul Scholes ahaa wuxuu leeyahay: "Xalay wixii ka dhacay Old Trafford waxay dib ii xasuusisoo," leeyahay, "comebackgii 99-kii, 1999-kii ayaa dib ii xasuusisoo," leeyahay. "Waa mid u dhigma midkaasoo," leeyahay, "xalay comebackgii ay sameysay Manchester United." Xataa ninkii Ferdinand ahaa waa aamini la ahay wixii ka dhacay Old Trafford xalay. Ninkii waa dabaaldega ciyaarta, xidigihii tabinta kala qayb qaadanaya ayuu ahaa, garoonka falanqeynaya ayuu ku jiray ninkii Ferdinand ahaa. Ferdinand waa mid ka mid ah xidigaha ugu xamaasada badan ee United lajamadii soo maray, kooxdana aad u jecel, mar kastana ka hadla waxyaalaha United u roon. Xidigaha jafa kuma jiro Paul ninkii Ferdinand. Marka xalay garoonka waxa waaye inaba caadi ma ahayn wixii ka dhacay. Wixii ka dhacay xalay inaba caadi ma ahayn. Mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa xalay daawane. Midda kale, aaw mucaarad cawoodba waxay dusha kasoo koreen kooxdii Athletic Bilbao ahayd. Athletic Bilbao le fose haddaa kasoo baxdiin aa liigu bilaabay cawoodba. Shalay Real Sociedad marka aniga aan u baxayay, waxaa lay dhahay: "Real Sociedad le car kasoo gudub, Spain waay, tiki-takay kugu ciyaare om iyo aweeyaan," afar dhibac kaga qaatay. Sidoo kale Lyon aa leegu aadiyey. Lyon le haddaa kasoo baxdid, koox Faransiiska weynii baduujine intay ka dhace a waa kasoo gudbay. Sidaa aragteen aan ugu soo gudbay. Maantana waxaad dusha kasoo korteen kooxdii Athletic Bilbao ahayd. War aniga fiiri, fiiri, aniga xalay aan finaalkeyga ciyaaray, aniga xalay aan finaalkeyga ciyaaray. Ani xalay waxaa aragteen haddaan kasoo laabtay, maxay tahay sababta ay igu haysatid ani mucaarado? Sababa iigu dhegtid meeshaan maba taalaba. Aniga Athletic Bilbao iyo Tottenham iyo kooxdan kale lagu aadiyay, wixii kasoo gudba, wixii finaal ila imaada, aniga go-aankeyga waxa waaye inaan aniga aan Europa Leaguegaas aan qaado. Europa Leaguegaas haddaan qaadno, culeyskaa naga degaayo, suuqeena woo shidmaaya, xidigo waaweynaa imaanayo oo Champions League haddaan kasoo qayb galno. Amorim xaaladda iskugu tooseyso, asoo Champions League usoo baxay, lacag badanaa la siin doonaa kooxda, lacag badanaa kasoo geli doonta Champions Leaguega, xaaladeena way hagaagi doontaa. Marka xaaladda noocaas annagoo rabna inaan galno, sababaan isku dhiganayn, inkastoo kooxda xalay dhaliil badan ee lahayd, afar gool laga dhaliyey, iyadoo koox roose qabtay intaas gaarsiisay, dhaliil badan iyo shucaac badan meesha waa kaaga soo baxa, waa aaminsana. Laakiin United xalay haddeeba taas kasoo noolaatay, United way dhaqaaqaysaa, way tegaysaa finaalka iyo aamin. Sidoo kale Amorim wuxuu sheegay in United kooxdan Manchester kulamada Premier League inta ka dhiman inuu xidigihiisa ugu muhiimsan oosan riski gelin doonin, oo keed dhigi doono, ilmaha yaryarkana oo ciyaarsiin doono. Hadda wixii ka dambeeya wuxuu leeyahay: "Aniga sababaan ciyaartooydeeda risqi u geliyo aan tartankan aan maanta," wuxuu leeyahay, aan ku waayay xidigaha ugu waaweyn Premier League ma jirto," leeyahay. Aniga wuxuu leeyahay xidigahan yaryarka ee keedka iifa fadhiya ayaan ciyaarsiin doonaa inta ka dhiman horyaalka, wax risqi aan ma gelin doono xidigaha ugu waaweyn. Taas waxay ka dhigan tahay marka in annaga aan u wada jeesanay. War aniga Europa Leaguega ilmo yar yaraa sheegtahay, war Serie B-da xataa ka keen. Aniga wax rajo ah horyaalkan kama leeni. Kaalinteena 15aadkeena iyo 10aadkeena, ilaa hadday u badato United sagaalaad mise 10aada imaan kartaa bis. Intaasna waa ku qanacsannahay. Amorimna cid ku haysata male oo maanta ku dhegi karta, dhihi karta booskan maxaa noo keentay, waqti damboo imaaday. Europa Leaguean haddoo noo qaado bis hanaf, intaasaan ugu filan, intaasaan ku filan Amorim inuu sanadkiisii haaf asoo ku imaaday inuu United xaaladaas oo gaarsiiyo. Marka United waa arkeynaa kulamada Premier Leaguea iyo wuxuu la imaado Amorim, laakiin waa loogu digay in maanta oo riski geliyo xidigihiisa ugu waaweyn, asigoo saddex kulan oo keliya ay ugu harsan tahay inuu Europa Leaguea oo qaado. Marka hadduu iskugu geeyo awoodiisana wuu qaadi karaa ayaan isleeyahay. Marka waa arki doonaa United iyo xaaladeeda iyo meeshay ku dambeyn doonto, laakiin cid kastoo Manchester taageerta waa aaminsannahay in United Europa Leaguean aan qaadi doono. Waa dareemoonaa haddaa Manchester nahay, waa dareemoonaa, ma fahanteen? Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester meel walba aad joogtaan, videogana xaqiisa siiya.
United, fadhiga kasoo wada kaca. Maxay tahay fiidiyoyaashiina hoosoo yaalaa, inta kalena waay maxaa? United, come on, aada umahadsanti.